Waa kitaab uljihaad oo kale ayaa minhaajku uu ku sheegaayo, waa haddii uu yidhaahdo imaamkii muslimiintu ama hogaamiyahoodii nin gaala uu ku idhaahdo haddii aadna tusiso halka qalcadda ama dhufayska ay ku jiraan laga galo, waxaanu ku siinaynaa jaariya, addoon ka mida addoomaha aanu qabsan doono. Marka xaaladdaasoo kale xaajaa banaysay bay yidhahdeen. Ayib, maxaa u daliila inay bannaan tahay? Waxaa u daliila xadiidka Abi Saciid Alkhudri, Bukhaariyo Muslim ba ay wariyeen. Saxaabo socdaala baa qole martiyey, qoladii way marti gelin waayeen. Kadib iyagoo meeshii iska fadhiyo marti qadaya ayay u yimaadeen. Waxay yidhaahdeen ina sayid alxaya ludiq, ninkii odayga u ahaa reerkan meesha degan ee idin marti geli waayey waa la qaniinay. Fahal fiikum min raaq, mid wax ku tufaa ma idinku jiraa? Marka ruqyadu waxyaabay aadka dawada uga tahay waxaa ka mid a qaniiyada. Dadkeenu sama yaqaanin qofka hadduu bahal hoose qaniino, bahalaha suntali in qur'aan lagu akriyo, ducooyin lagu tufo, waa dawooyinka u qiimaha badan bay ka mid tahay taas. Marka waxay yidhahdeen ha waa ku tufi karnaa, laakin laa yakunu dalika ila bijuclin, oo idinkiina martigeli waayo ilaa aada mushqaayad naga siisaan tufkaas idinku tufi mayno. Deetana waxay dhahen waaye xayn adhi aanu idin siinay, riwaayadka qaarkood 30 adhi aanu idin siinay bay dhaheen haddaad ku tuftaanoo uu bogsado. Dabeetana sidii bay ka yeeleen, markay ku tufeen markiiba sidii dabar laga furay oo kale ayuu bogsaday ninkii la qaniinay. Faatixadun baanay ku akriyeen saxaabadu, weliba qur'aan badan kumay akriyeen, laakiin dad dee iimaan qawiya lahoo iyo ikhlaas oo tufkoodu uu meel gaadhayaa bay ahayd. Dadkan maanta ku shaqaysanaya lacagta uu ku guranaya shaqaba ka dhigtay may ahayn. Marka markii dambey shakiyeen yidhahdeen warsoo nigan qur'aankii iibsanay abalukaadii ariga waxbaa ka cunina ilaa aynu nebiga calayhi salatu wasalaam u tegin. Nebigii calayhi salaatu wasalaam weydiiyeen markay soo gaadheen, rasuulku wuxuu yidhi cuna, anigana weliba iga qeyb geliyey bui rasuulku calayhi salatu wasalaam, idribuu liya macakum ina axaqa ma akhadtum caleyhi ajran kitaab allah, kitaab ullah. Waxaad mushqaayad ka qaadataan kitaabka ilaahay baa u mudan. Marka cuna oo anigana iga qeyb geliya. Rasuulku iga qeyb geliyadan adduunye jacayl kama ahayne, maadaama ay ka shakiyeen uu qalbi qaboojinayay. Waxaan shaki lahayn oo xalaala inuu yahay oo rasuulkuba de wuxuu ka cunay ayuu tusayey. Marka jicaalay ahayd, waxay dhahan haddaad ku tuftaan oo uu bogsado intaasaanu idin siinayna. Marka haddii bogsasho lagu xidho dee qofku markuu bogsado unbaad wax leedahay. Qolooyinkani ruqyada hadda ku shaqaystana dadku taasay kaga guulaysan karaan, inay saa saxaabadoo kale yidhahdaan intaasaan ku siinayaa hadduu bogsado.